Berri ka maalinna fartaynu dhexda ka wada cuni doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in la wada qoomamayn doonaa oo nin waliba qoomamayn doonaa. Goor aadan isu soo qaadi karin oo Itoobiyana soo awoodaysatayoo Tigreena hadda waad arkayseen intii ay Tigree meesha ka baxday ee meesha laga saaray. Wax Etoobiyaanuhu saa u dagaalamaya miyaad arkayseen? Boqolaalkii kun ee ciidan hadda waad arkayseen intii dowladdii uu Abiy Axmed uu meesha uu soo dhoobdhoobtay. Gobolka Xabashida waad arkayseen ciidamadii laga tababarka loo soo xidhay iyo ciidamaday soo xidheen tababarka usoo xidheen intay leegahay waad arkayseen. Ciidamada Oromiya waad arkayseen, balaayiin balaayiin bay kor u dhaafeen ee intii Abiy Axmed uu meesha joogay tababarka loo soo xidhay. Kuwan kale ee federaalkaana dee lagamaba sheekayn karaba. Ummaddaa Soomaaliyeed oo dhan oo laysku daray, ciidamada uu Abiy Axmed uu tababartay baa 90% ka fara badnaa. Maantana waxay noqdeen xun bay noqdeenoo wax dagaalamo oo dagaaladii holliya oo ama TPLF iska celiya ama jabhadda Oromiya iska celiya waa la waayey. Taa waxaa kuu caddaynaysaa meeshan waxa dagaalamaaba in Etoobiya ay Tigree uun tahay oo dadkan kale oo dhani ay habar humbillo iyo wax lasoo ururiyo oo qashin ahoo awal annagan uuna lagu haramay jiray inay yihiin unbaa meesha ka muuqata, oo Tigree mooye Etoobiya wax kale oo dagaalamaaba inuuna jirinba. Annagiina aqli aanu ku nidhaahno war intay Itoobiyada korays haysato, war dalkeenna aynu maanta badbaadsanno, waa la gara waayey. Inkastoo ONLF habeen iyo maalinba ay intaa dhawaaqaysay, inkastoo 100 shir loogu baaqay oo haddada laftigeeda ay ONLF qabanaysa shir deg deg ahoo ummadda guud ahaan isugu wada imanayso oo la raba inuu Dirir Dhaba ka dhaco la rabo, haddana kuwani lamaba hubaba si ay uga soo qeybgelayaan oo intaa yaree dhalaalka ahee meesha hortaalle unbaa u muuqatay, ummaddan in la kala fogeeyo unbaa u muuqatay. Maantana weli wax xalahoy hayaanoy leeyihiin war dalkii sideen ku badbaadsanaa, maba garanayaanba, maba garanayaan. Marka haddii ummaddani maanta ummad caadi ahoo wax kala garanaysa ay tahay, berritani maanta waxay noqon doontaa taariikh bay noqon doontaa. Aada ii dhegaysta, tani taariikh bay noqon doontaa. Haddii maanta la kici waayo oo shakhsiyaadka meeshaa jooga uun ay ka hor cararaan, inteennii kalena aynu dhabarka dhiganno, ogaada inaad gumoobi doontaan. Ogaada ummaddaas hambada ah ee hambadii Etoobiya ka soo hadhay ah, shacabkii iyo agoontii reer Ogaadeeniya ee maanta halkaa baaqiga ku ah, kuwanna hadday uga cararaan, inta badanna ay tidhaaho ma dagaalamayno, ogaada adeer agoontii iyo intiina kale ee soo hadhaa inaydaan ku noolaanaynin oo aydaan Tigree ku wada dhex joogaynin, ciidda Ogaadeeniya ku wada dhex noolaanaynin. Taas adeer ogaada. Oromiyana waxay ku xisaabtamaysaa, Oromiya soo dad muslimiina uma badna, soo dad maanta jaarkeenna ahoo deegaan ahaan inoogu xiga ma aha. Oromana dhaqankeeda waynu naqaanaa. Oromo intii ayna waxba gacmaha ku haynin, intayna waxba gacanta ku hayninayna awood lahayn, bay Oromo dad muslima tahay. Inta ay waxba gacmaha ku haynin bay dad muslimahood walaala tihiin ood jaar tihiin oo deegaan ahaan iyo islaan ahaanba isugu xiga. Oromo intayna waxba gacanta ku haynin baa tihiin. Maanta Oromo hadday fursaddaa hesho oo dowladda wadaagga ay soo dhistaan, waxaad ogaataan Soomaalidey, Soomaaliyey, dhulka xuduudaha ku dhow oo dhan horta in gobollada ugu baalleeyo oo dhan inaydaan horta sanad dambe inaydaan sii lahaan doonaynin ku xisaabtama. Aaway dad berrika maalin haddii in yaroo dagaala iyo ama idilaayaan, aaway dad si islaamnimo idii dilina? Aaway? Waa dadkii aad ogeydeen ee shalay faasta uun inagu wada gowrgowracaya, saad aragtay ummaddeenna ula dhaqmeeyey. Kuwii unbaa maantana idi sugaya oo fursad soo helayoo lasoo badi kitaarayoo meeshii maanta qabsanayo oo cidda ugu awoodda badan maantana qola ay ku guuraysa. Inkastoon aniga shakhsi ahaantaydu aan aaminsanahay ood idinkuna guud ahaantiin ila wada aaminsan tihiin inayna berri ka maalin ka sii wada telin doonin Oromiya iyo TPLF, inayna Etoobiya ka sii wada telin doonin aad og tihiin, oo berri ka maalin markay kadarta kaga baxda ay geedka ku fuusho Tigree ay Oromana qoorta u wada dheerayn doonto. Haddana inta ay fursadda hayso ama dadka kale ee ku shaqaysataay, berri ka maalin waa idinka qaadan doontaa Oromo dhulka Soomaaliyeed ee ku agdhow.
Wallaahi bilaahi watallaahi waad soo eegi doontaan. Anigu maanta dalkaygii iyo dadkaygii aan jeclaa haddii ay ummad igaga dambayso, maba arkaba inay iga dambayso, oo wakhtigii Ilaahay siiyeyna way dayaceen, oo maanta de iyagoo iska hurdo uunbaa loogu soo galay. Haddana hadday maanta hurdada ka toosaanay ku sasaan oy xadka soo xidhaan oy cid walba oo Etoobiyaanana dalka nooga bax yidhaahaan, xadkana ay soo xidhaan oy dagaal ka hor tagaan, waxaan u malaynayaa ummad badan oo muwaadiniin ahoo Soomaaliyeed oo damiirkoodu nool yahay oon dhimanin oo ciil ka wada dhergay oo ummaddii agoonta ahayday gumaystaha Itoobiya ay dadkoodii soo xasuuqeen, maantana qaabdarrada ka soo socota aragtaay, inay ummad badani dagaalka geliyo oo dalka la difaacayaan oo arkaa anugu. Marka dambena xalunbaa imanoo hadda waa la arkaa waddankii inuu afarta dhan ka gubanaye. Ummadahaas hadda ay hadda ONLF ay ku wada hadlayaan Maraykanka ee shirarka la wado iyo qaabkii Ogaadeen iyo loo jari lahaa, si deg dega adeer xalkeenna iyo xorriyaddeennu ay u imanaysaa. Ee ummaddaydii baa ummad wax garanaysa oo hal ruux oo damiir ku jiro oo hal ruux oo odhanaya war ceebtan iyo qurunkan aan iskaga kacno oo islaan ahoo soo baxo xaqiisa isu taagaa la leeyahay. Marka waxaa la eegi doonaa maanta haddaa iskara weydaan meesha aad ku dambayseen baa la eegi doonaa. Walaalayaalow, sii sheergareeyo oo guruubyada iyo meelsha meel walba oo dadka guruub waddankaa ka soo jeedaa ay guruubya ku leeyihiin sii gaarsiiya dadka xalaashooho, bal inuu Ilaahay dad xalaal ahoo wax kala garanaya ka soo saaro oo maanta soo baxo oo xaqooda isu taaga. Abiy Axmedna waa kanoo maanta wuxuu sheegay inuu cararaye. Idinka walaalayaal maxaa idinla gudboon? Maxaa mala idii ah? Kuwii maanta Abiy Axmed adeerkood inuu yahay waarkayayow ee sidii shalay kuwii Meles Zenawi waa adeerkayada hayay inuu Abiy Axmedna maanta adeerkood u arkayow, maxaa mala idii ah? Ummaddiinniina waad kala lumiseen, ceeb iyo foolxumaad maanta dhex jiiftaane. In badan baad aniga igula yaabayseen oon lahaa war walaalayaalow xaq baynu lahayn, war walaalayaalow halkanaynu dhiig iyo nafba iyo maalba u soo weynay, war walaalayaalow qadiyad iyo mabaadii' baynu lahayn, war waxaanaad daba yaacaysaan iyo dadkan gumaystuhu soo dirsaday, war qadiyadiinni iyo dhiiggii dadkiinna ha ku aasina. In badan baan idin lahaa. Maanta maxaa idin malaa adeer? Ceebna islaamkii waad uga baxdeen, maantana dalkiina waad difaaci kari laadihiin, ummaddii si aad ula hadashaan ood u midaysaanna waad garan laadihiin. Maxaa mala idii ah? Aniga in badan baad isoo caydeene, maxaa mala idii ah? Anigu walaalayaalow aqli ma lihi oo idinkama aqli bandi oo aqli siyaadaa ma lihi, in yaroon dadkayga ku dhex socdo un baan leeyahay oo idinkaaba iga aqoon badan, idinkaa iga aqli badan. Balse waxaad aniga igu soo caayaysa inaad idu lahaydeen waa wadaad waalan. Anugu xaqiinna iyo aayihiinna iyo masiirkiinaan ka hadlayey. Bal idinkaa dadka Ilaahay ugu aqli badan oo ugu fiicane, bal maanta dalkiinni iyo dadkiinnii sidaad ku midaysaan oo ku badbaadsataan keena. Anigu markaa waxa dooni baa noqday, aniga waxaa iga badan keliya hal habeenoo narko ummadda reer Ogaadeeni oo xor ah. Noloshaydaba intaasa ii dhaanta, Ilaahay siduu igu ogyahay taas aniga ii dhaanta. Waxa iga dhawaajinayaana la xejcelo weeye, waxa iga dhawaajinayaa wax waajib igu ah oo Ilaahay faray oon u dhaartay inaan afkayga iyo adinkaygaba u horo ummaddaydaas. Haddana walaalayaalow, Itoobiyana waa aragtaan, Soomaali weyn oo dhan baad ka soo jeedaanoo afarta gees ba idinka ah. Qof xalaalihina maanta xaaladda markuu arka siday tahay iyo Itoobiya sida loogu kala go'ayo, sida ayna maanta weji loo raaco oo berri xitaa kuwii jaajuusiintahaay baa maanta garan la wejiga Itoobiya u raacaan iyo meelay raad ka raacaan iriqa bay garan laayihiin oo waa lagu wada dhex waashay. Soomaali weyntii inta badan Itoobiya jaajuusiinta u ahaan jirtee Tigreeda u shaqaynaysayna maanta waxay garan laayihiin inay Tigree qabsanaysa iyo inay kuwan guulaysanayaan iyo inay kuwo kala soo baxayaan. Intii dambe oo dhan baa lagu wareersan yahay oo salka Itoobiya iyo cid laga tix raaco oo dadkii jaajuusiintaha ay iriqeeda raacaan midna way garan laayihiin. Markaa dadka badan ee Soomaaliyeed ee adduweynaha ku kala sugan maanta ruux weliba wuxuu jecel yahay ummaddaas xaaladdii Itoobiya hadday sidaa tahay, gobolkaas Sitina laga arkay Itoobiya guud ahaanteed siday ula dhaqmayso, inay ummaddaas Soomaaliyeed xorowdo oo ka baxdo gumaystahan Itoobiya oy Soomaali weyn ku soo biirto, kaasuu qof walba oo Soomaaliya oo xalaalihii jecel yahay. Markaa Soomaaliya iskaga kaca meesha. Waxaan idinku baaqayaa midnimo, waxaan idinku baaqayaa walaaltinimo, waxaan idinku baaqayaa inaad dhulkiinna difaacataan.
Kii xumaadayna aad cafisataan, berri ka maalin aad kula xisaabtataan goortii aynu meel gaadhno, aynu wax noqonno, inaad berri ka maalin lagula xisaabtamo. Maantase waxaan isku ognahay mitid iyo midnimo iyo inaad xiniyihiina fuushaan ood adeer ceebtan iyo iska dhicisaan cawaaqid xumada berri ka maalin inagu dhici doonta haddaynu garan weyno. Anigu guud ahaan haddii aan ummaddaydii sidaa u qiyaasay, hadda Ilaahay unbaa iga dhawaajinayo oo de waxaan iska dhigayaa un qof meel ka dhashay oo Soomaali ka dhashay oo dad hagaagsan ka dambeeyaan unbaan iska dhigayaa. Ummaddii gobolkii ku noolayd iyo inta meesha joogta guud ahaan haddii aan dusha saa uga wada qiyaasay, anigu ma arko Soomaali nooloo wax kala garanaysa oo xalaal ahoo maanta xaqeeda iyo aayaheeda isu taagaysa maba arkaba. Ummad qashinahoo Ilaahay meesha dhigay oo dameero Itoobiya u ahoo dullinimada qaayibtay oo ceeb u dhimatay, taasumaan anu idii arkaa markay dhab aan ka hadlayo weeye. Haddii aad dad caadi ahoo wax kala garanaya aad tihiin, maanta waxaan idin arki lahaa idinkoo maamulkan meesha joogayna ku mudaharaaday, odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka, culimo awdiinka, ururada bulshada, kuwa gobonnimo doonka ah, guud ahaan idinkii oo shacabkanoo haddaad ummaddanay ummad gobonnimo doonoo wax kala garanaya haddaad tihiin, idinkoo soo baxay oo adeer xuduudaha inoo soo xidha leh, adeer Itoobiya way kala dhaqaaqdaye, annagu agoontii ay Itoobiya dadkeedii laysay baanu nahay, adeer annagu aayaha yagaanu ka tashanaynaaye xadka noo soo xidha unbaad odhan lahayde. Maanta se dadka maanta gobolkaa ku dhashay, ka aqoon-yahanka ahee wax bartay ee Itoobiya wax bartay, inuu Soomaali yahay ma aaminsanaba. Dhibaatada ummaddu meeshay ka haysataa halkaa weeye. Carbal idinku u fiirsada, qof walba oo gobolkaas Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed wax ku bartay, saa u taqaanaan, wax ku bartay, waxa weeye nin Soomaalinimada ka fog weeye. Waa nin Etoobiyaannimada cabsan oo diinta kabatirta iyo fargaalaadka iyo diinta kabatirta keliya intii la baray, Soomaalinimadu waxay tahay iyo wuxuu isagu yahay iyo gumaysiga haysta iyo ceebta uu dhex yuururaba aan garanayn, oo mar walba wax loo soo yeedhiyo qoomiyadaha Itoobiya hadba qoladii meesha timaadaay ay ku shaqaysato awrkiraala un weeye dadka wax ku bartay gobolkaasi. Bal u fiirsada idinku, weli ninban baarlamaankaas ahoo meesha intuu ka kacay adeer Soomaali baanu nahay waxaan nama qabta leh oo xiniyihiisa fuulayoo boodhka inaga gilgilay miyaad aragteen? Ku muwaadin ahoo dagaalkii hadda dhowrka sano ka socda City, nin Soomaali ahoo baarlamaanka ahoo intuu keligii baarlamaanka ka dhex kacay xaaladda City ka hadlay miyaad aragteen? Kule adeer xaqdarradaasaana lagu hayaayo waxa waanu diidnay oo Itoobiya u gudbinaya oo af gaalaad iyo af muslim midna ku hadlay miyaad aragteen? Dadkani waa dhadhama raadis weeye. Dadkani waa Etoobiyaan qurmay weeye oo diinta kabatirta intii wax lagu baray ashahaadada uun annagana maqashiinaya weeye. Haddayse dad Soomaali ahoo wax kala garanayo oo wax garanayo oo damiirkoodu nool yahay hadday yihiin oo Soomaali oo xalaala hadday yihiin, adeer ceebtan iyo qurunkanaan maanta dhex fadhina way naga dhicin lahaay. Maantana aqli ay yidhaahaan war wax badan baynu soo qalqaladnay, haddana meeshii yaraydaynu iska jaqannay iyo waddankiiba waa la isla soo galay, war ummaddeenna midnimo aynu ugu baaqno, war ummaddeenna wanaag aynu ugu baaqanno, war shirar deg dega aynu gallo oo ummadda aynu nidhaahno adeer midtidiyo midnimaynu isku ognahay, qof walbaba naftaada iyo maalkaaga soo diyaari oo xadka aynu xidhanno. Wax yidhaaha lama hayo. Orod xumadiinna unbaan hadhow la yaabanahay. Aad berri ka maalin hooyooyinkiina iyo gabdhihiinna intaad meesha uga wada carartaan waraabuhu ku cuni doono, taasumbaan la yaabanahay. Iskaga soo wada carar adeer, kolley naagaatiina rag mihidini, iskaga soo wada carar adeer. Hanti aad boobtaan ood cuntaan unbaad taqaanaane, si rag la ysaga dhiciya ma taqaanaane. Inahaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, siina sheergareeya oo asxaabta la sii wadaaga.